Akhyaarteedaanu jecelaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Akhyaartayadaanu jecelaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteennan kooban. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ee Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, ayaa kormeer howleed ugu baxay qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland. Waxaana wasiirka ku wehelinayay agaasimaha waaxda warshadaha ee wasaaraddaasi, Cabdille Maxamed Sheekh Cabdilaahi, agaasimaha waaxda aagga ka caagan cashuuraha, Sigriye Maxamed Axmed, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda maalgashiga, Marwe Xane Maxamed Yaasiin. Wasiir Cabdirasaaq ayaa kormeerkiisaasi waxa uu ka bilaabay gobolka Saaxil, waxaanu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolkaasi Saaxil, iyaga oo wasiirka uga mahadnaqay booqashadiisa. Ujeedada kormeerkiisa wasiirka ayaa ahayd xoogaal u noqoshada warshadaha iyo qiimeyntooda awoodda waxsoo saarka iyo maalgelineed, isaga oo soo indhaindheeyey qaabka ay u shaqeeyaan warshadahaasi. Waxaanu kulano gooni gooni ah la yeeshay madaxda iyo mas-uuliyiinta warshadahaasi, iyaga oo warbixin ka siiyey adeegyada ay qaranka iyo bulshadaba ay u hayaan. Geesta kalena, wasiirka iyo mas-uuliyiintaasi warshadahaasi uu la kulmay ayaa ku bogaadiyey dadaalkooda iyo howlkarnimadooda ay muujiyeen, waxaanu faray in ay dadaalkooda sii libinlaabaan. Sidoo kalena wasiirka ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisaasi waxa uu soo maray warshadaha kala ah Hon Kamed oo soo saarta sibidhka iyo Samtuna oo soo saarta kalluunka dalka. Gabagabadiina wasiirku waxa uu kormeeray shan warshadood oo uu maalgeliyey ganacsadaha weyn ee Omar. Warshadahaasi ayaa kala ahaa warshada jiingadaha iyo masaabiirta, warshada saliidda, warshada jayga, warshada daqiiqda, warshada saliidda iyo haamaha shidaalka. Waxaana xusid mudan in kooxahaasi ka socday wasaaraddu ay foom ka buuxiyeen ku saabsanaa awoodda waxsoo saarka warshaduhu iyo suuqeynta, cashuurdhaafka iyo shuruucdaba. Warbixintan kooban waxay soo qaabay halkana ka soo jeedinaya aniga waa Cidrus Rooray. Akhyaarintana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.